Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad orodadasa.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii saacadda soo galo waa idin saba ku dhufa karay.
Ee war ku dhufa karnaaye.
Inaan barta halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habaryar ii maqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo saba ku dhufan waayo, saaraalgeley aniga habaryartaa i weydii. Nacamtu bilaahi, xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mar oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtay. 270 wada oo fareen oo ciidagalaabaan odhanaya caawa bilaaba ninka xabadda bilaabaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo fariw garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii Baawullaahi oo dil magaalada Hargeysa ugu qorsheeyey wasiirka duulista iyo hawada ee Fu'aad. Waxaa kaloo Baawullaahi uu doonayaa dilal qorshaysan inuu ka geysto Hidadhowr oo ay leedahay Saara Halgan. Miidiyaha ayuu toos fariinta uu soo mariyey. Aaway ciidamadii bilaysku? Aaway laamihii amnigu? Haddii ay dalka dowladii ay ka jirto, ninkaa Baawullaahi yaa qacanta sharciga ha la soo geliyo oo ninkaas qacan bira ha lagu soo qabto. Afkiisa waxa uu kaga dhawaaqaya, waxa uu leeyahay waxaan dil qorshaysan aan ku fulin doonaa yaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ee Fu'aad. Ninkaas niman ciidagalaa ayuu khadka telefoonka uu kula hadlaya. Dil qorshaysanna wuxuu doonaya inuu ka fuliyo gudaha magaalada Hargeysa. Aaway laamihii amnigu? Aaway laamihii ciidanka bilaysku? Miidiyaha isagaa haysta. Ninkaa Baawullaahi qacan bira ha lagu qabto. Hadduu dalka sharci ka jiro, yaa ninkaa sharciga ha la hor keeno. Wasiirka wasiir dhan buu ku leeyahay dil qorshaysan yaa ha lagu fuliyo. Waa wasiirka duulista iyo hawada. Wuxuu ihi ciidagalow, ninkaasi markuu madaarka imanayo yaa dil qorshaysan waa inaad ku fulisaan. Rag buu macalaa lacag uu ku siinaya. Waynu ognahay Somaliland amnigeedii in marba markay ka dambaysa uu faraha uu ka sii baxayo. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, dilkii ugu xumaabaa Somaliland ka dhacay. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay laba yaryar oo dhalinyara ayaa lagu toogtay. Weli alaankaana lama hayo cid toogatay. Baawullaahi oon ogeyn in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dembiye culus uu ka galay ayaa haddana maanta waxa uu leeyahay magaalada Hargeysa ahayd ayaan doonaya dilal qorshaysan inaan ka fuliyey. Aaway xukuumaddii? Ninkan maxaa wax looga qaban laayay? Wasiir dhan buu doonayaa inuu dil qorshaysan hee uu ku fuliyo. Waxa uu leeyahay goob dhan buu leeyahay dilal qorshaysan baan ka fulinaya. Saare Halgan ayuu hawada fariin uu soo miri. Wuxuu ku yiri Saare Halganey, haddaanay meheradaadaas aanu dilku aanu ku badan oonanay dhimashadu aanay tirabeelin, been baan kuu sheegay buu uu leeyahay. Somaliland buu joogaa ninka Baawullaahi waxaa ku hadlaya. Aaway laamihii amnigu? Aaway laamihii cadaaladdu? Aaway laamihii sharcigu? Dee ha lasoo qabto ninka cadaaladda, ha la hor keeno. Maxaa laga eeganaya ninkaa lee Hargeysaan dilal qorshaysan ka fulinaya? Maxaa laga eegan ninkan? Ma waxaad leedihiin waa ciidagaloo la xidhi maayo? War ninkaa sharciga la hor keeno. Cid adeer sharciga ka weyni ma jirto. Sidaa Suldaan Qabiil adeer runta loogu xidhay, ninkan dulmiga samaynaya ee dilalka qorshaysan doonaya inuu Somaliland ka fuliyo maxaa loo soo qaban lahay? Mashaatiga dowladbaa ayaa annaga naloo xidhanaya miya? War ninkaa haddabaa lasoo qabto Baawullaahi. Idinkaa arkaya waxa uu dhurayo, waxa uu afkiisa uu ka leeyahay idinkaa arkaya. Waa caddayn, caddayn looma baahnaa. Afkiisaa caddayn inoo ah, afkiisa hee ayaa caddayn inoo ah. Wasiirkii duulistii hawada ee Somaliland ayuu leeyahay dil qorshaysan ha lagu fuliyo oo hala dilo, oo goob dhan buu doonaya inuu dil qorshaysan uu ka geysto Baawullaahi. Waynu ogeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus buu ka galay. Sidaasoo tahay haddana xukuumaddana soo daysay raggii wada ku wada eedaysnaa wada qarandumiska. Dhammaan xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhammaantood way wada cafisay. Kiibaa dembigii uu galay waaga hore laga cafiyey ayaa imikana leh yaa wasiirka duulistii hawada ee Fu'aad yaa dil qorshaysan ha lagu fuliyo.
Oo meeshaa Sahra Halgan ee Hidda Dhowrna dilal qorshaysan ha laga geysto. Maxaa laga eeganaya? Away laamihii amnigu? Away laamihii dee cadaaladda iyo garsoorku? Dee ninkaa lasoo qabto, maxaa laga eeganaya? Afkiisaaba caddayn inugu filan be. Afkaaga maxaa kaaga yeedhsiiyey? Afkiisaa caddayn inugu filan, caddaynba looma baahna. Muuqaaladiisa waa lahaya, miidiyahay wada yaalaan. Markuu hanjabayo, markuu wasiirka u hanjabayo, markuu meesha Sahra Halgan u hanjabayo, fariinta hanjabaadda uu hawada u marinayo waa la hayaa. Maxaa loo qaban lahaya? Sharciga adeer cid ka weyni ma jirto. Sharciga adeer ninna kama weyna. Sharciga waxaynu samaysanay inuu dee cid walba uu qabto. Ninkan Baawullahi maxaa laga eeganaya? Sakhraanka, sakhraankan xum maxaa laga eeganaya? Magaalada Hargeysa markuu ku sakhraamaba hadalla aan meel aan loo dayin iska odhanaya. Waxaa yidhi afkaagoo ku xidho ku furi waaye ayaa adduunka ugu daran. Isaga afkiisaa xidhaya Baawullaahi, afkiisa ayaa xidhaya. Sidaa uu leeyahay dilal qorshaysan baanu ka fulina magaalada Hargeysa, uu leeyahay wasiirka duulistiiyo hawada ee Fu'aad yaa ee ninka Sacad Muuse yaa dil qorshaysan ha lagu fuliyo si looga hadho Maayer Mooge ayuu leeyahay. Waa markuu khamriga soo cab uu soo daldalo ayuu noocaa ku hadla, xaarkiiyo kaadidaa dhaafaysa. Waar markaad leedahay magaalada Hargeysa waxaan ku tooganayaa wasiirka duulistiiyo hawada, ood leedahay dil qorshaysan baan ku fulinaya, horta yaad ahayd? Horta yaad ahayd? Awoodda horta ma leedahay? Awoodda horta ma leedahay ayd magaalada Hargeysa dilal qorshaysan aad ka fuliso? Awoodda ma leedahay? Awoodda aad ku gelayso meesha Saara Halgan awood ma u haysata? Meesha Saara Halgan aad leedahay meydka iyo dilka badanaya markaad hanjabayso, waryaad ahayd? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ninkaa tallaabo sharciga waafaqsanaha laga qaado oo ninkaa sharcigaa la hor keeno. Ninkaas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland amnigiisi meel buu kaga dhacay. Waxa kaloo uu dil qorshaysan uu doonayo inuu ku fuliyo wasiirka duulistiiyo hawada ee Fu'aad. Waxaa kaloo uu doonaya dilal qorshaysan inuu ninkaas uu ka geysto meesha Saare Hargan ay leedahay ee Hidda Dhowr ayuu yidhi. Niman ciidagalaabuu telefoonka kala hadlaya, uu leeyahay lacag anaa idiin soo diraya, hawsha kala tuura, sida ugu dhaqsiya badan lagu howlgala. Haye, Somaliland gudaheegii baa la doonayaa. 34 sano ay Somaliland jirtay weligeed kamay dhicin nin inuu idhaahdo Somaliland weli isagoo jooga uu idhaahdo dilalka qorshaysan baan ka fulinaya oo wasiirka duulistiiyo hawada ayaan dil qorshaysan ku fulinaya oo goob ganacsi baan dil qorshaysan ka fulinaya. Weligeed Somaliland 34-ka sano ay jirtay weligeed kamay dhicin. Haye, waa taa maanta miidiyaha uu ku leeyahay ninkii Baawullahi. Away sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland? War sharciga waxaan u samaysanay inuu ina qabto. Bal waxaan idiin hayaa Baawullaahi oo dilal qorsheeyey una qorsheeyey wasiirka duulistiiyo hawada iyo meesha Saara Halgan ee Hidda Dhowr doonaya in dilal qorshaysan hee uu ka fuliyo. Afkiisa ayaanu ka caddaynayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad orodadaas.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii saacadda soo galo waa idin seven ku dhufan karay.
War ku dhufan karnaaye.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo seven ku dhufan waayo, Saaraalgeli aniga habaryartaa weydii. Nacamtu bilaahi xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mar oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtay. 270 wada oo fareen oo ciidagalaabaan odhanaya caawa bilaaba ninka xabadda bilaabaya.
Arkaya waa ninkii Baawullaahi. Waxa uu leeyahay dil qorshaysan waxaanu ku fulinaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ee Fuaad. Waxaa kaloo Baawullaahi uu yidhi waxaan dilal qorshaysan aanu ka geysanaynaa yaa Hidda Dhowr, meesha ay iska leedahay Saara Halgan. Idinka arkaya. Away laamihii ammaanku? Away ciidamadii bilaysku? Away laamihii cadaaladdu? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa Baawullaahi yaa waxaa ka qabato ninka adeer sharciga la hor keeno. Dad baa adeer macno dare layskaga xidhaya. Sideebaad runta u sheegtaa? Nin hawada u soo mariya hanjawaad wasiirka duulista iyo hawada iyo goob ganacsi oy Saara Halgan ay leedahay ee Hidda Dhowr, ninka hanjabaadda u soo mariyey maxaa loo qaban lahay? Sharcigu adeer cid kastaba uu qabanaya, sharcigu cid kastana wuu ka weye. Adeer sharciga waxaan u samaysanay inuu qof wal oo dembi gala uu qabto.
Ninkaa Baabulaahi oyn ogeyn marka horeba inuu dambiye culus uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay ay cafisay, ayaa haddana magaaladii Hargeysa wuxuu ka dhex leeyahay dilalka qorshaysan baanu ka fulina. 34 sano ay Somaliland ay jirtay weligeed kama dhicinin inuu ugu hanjabo wasiir yaa waanu ku dili iyo goob ganacsi baanu dil ka geysanayaa, yaa nin inuu ku hanjabo weligeed Somaliland kama dhicin forever. Idinka arkaya amnigii Somaliland marka horeba qirinqiir buu ku jiray. Ninkaa qacanbir ha lagu qabto. Haddii dowladdu ay shaqaynayso uu dalka ay dowladi ay ka jirto, ninkaa ha lasoo qabto, ninkaa laamaha amniga ha la keeno. Ninkaasi waxa uu wadaa fidmo ayuu wadaa. Haddii la doonayo Somaliland wada jirkeeda, haddii la doonayo dadka midnimadeeda, dadka munaafiqnimada dhex wada ee shirqoolka Somaliland ka dhex wada ee lacagaha kusoo qaatay, ninkani lambarkoow buu ka yahay Baabulahi. Dadka dhaqaalaha soo qaatay ee Somaliland loo soo diray fidmadeeda, war ninkaa qacanbira xukuumaddu ha kusoo qabato oo laamaha amniga hala gaadhsiiyo, muuqaaladiisa ha loo sheergareeyo. Ninkaa Baabulaahi muuqaaladiisa beejajka ciidanka yaa ha lagu sheergareeyo, ciidanka bilayska, si ninkaa loo soo qabto. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.